Inan gudo wanaag ii gashee abaal, inan gudo wanaag way gudboon tahay. Ii gashee abaal, inan gudo wanaag ii gashee abaal, inan gudo wanaag way gudboon tahay. Haguran hagamin hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo igmaday hawshan maanta iyo xafladda halkan aanu ka hayno, in Ilaahay sanad guuradeeda uu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay fududeeyo. Waxaynu ogsoonnahay sanad guurada maanta aynu marayno 27aad oo marxalado kala duwan ciidanka qaranku uu soo maray, uu ku soo gaadhay halkaa duruufo adag oo nololeed, mid dagaal, mid howlgal, mid difaac, duruufo aad iyo aad u fara badan ciidanka qaranku ku soo maray. Maantana uu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd, hadday tahay dishibliin, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay geesinimo, hadday tahay maxaanku dhahdaayey difaac dal, hadday tahay dulqaadasho, hadday tahay samir, inuu yahay ciidanka qaranku hay'adda ugu culus ee intaasoo dhan guudka ku sidata iyo difaacii qaranka.
Marka ugu horreysa xukuumaddeennu inaad wax barataan oo horumar samaysaan, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, dhammaan waa laydiin diyaaray. Nin walowba waxbarashada kordhi, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, meeshaad joogto kulaad wax kasta waxbarashadaa laysku dhaafo, waxbarta waa lafdhabarta qarankeenna ciidanka qaranku. Inaad daacadnimo iyo xilkasnimo ku shaqaysaan oo qof walowba halkaad joogto daacadnimo, Ilaahayna ka boqdaan, oo dadku uu dadkiinni meeshii aad joogtaan ba inaad daacadnimo iyo xilkasnimo ku shaqaysaan.
Taliyaha ciidanka asluubta gaashaanle jeclaa. Maanta annagu tanala gudboon waxa weeye laba qodob: hambalyo aanu idiin hambalyayno haddaad tihiin dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, iyo haddii Ilaahay idmo inaynu garbaas haysanno sida quruxda badan ee ciidanka qaranku uu uga howlgalo Jamhuuriyadda Somaliland.
Tacabkii ay yimaadeen aynu soo gallay, waxaan idinku boorinayaa inaad ku dartaan waxbarashada sharciga, kala dambaynta inaad ku dartaan ayaa loo baahan yahay oo waxqabad leh.
Guulo badan bay soo hooyeen ciidanku, lamana koobi karo inta ay dhisnaayeen, guulaha ay soo hooyeen lama koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku xamayso tani waxaysa waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha cusub ee iminka inoo soo bedelay qaybta booliska, Maxamed Faarax Gaashaanle Sare.
Waajibaadkii la saaro aad ka soo baxdo oo keentay sanad guurada isdaba socodkan iyo garaadadiina howlahan, aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya.
Waxaan idinkula dardaarmaya, xil baa idin saaran qaranka, xilkiisaa idin saaran xagga difaaca. Waxaa laydinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aanu idinku ognahay inaa halkaa aa ka sii wadaan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa sharaftiinna iyo xooggiinna iyo tababarkiinna iyo aqoontiinnaba Ilaahay idin koriyo. Annagu ka dowlad hoose ahaan, ciddii waxbarasho diyaar ah, weliba xagga luqadaha iyo kombyuutarka, labadaasoo maanta ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay, waxaanu idiin awoodi karnaa inaanu laba macallin idiin karayno.
Oo xeradiinna wax idinku dhiga.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sano ah soo maray marxalado fara badan oo maalinba meel ay gaadhaysay, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso.